Mucaaradka oo ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah doorashada berrito ay qabanayso dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Jacfar oo hal arrin isku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan safar ku tagaya dalka Kenya, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo dhigtay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho si loogu diyaargaroobo doorashada berri ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan warkeenna galabnimo. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan saaxiibada nagu xidhan oo aad janalka sabscribe u taabataan, muuqaalkanna aad la wadaagtaan saaxiibadiin. Soo dhowaada mar kale, aan ku bilowno qodobkeenna ugu horreeya. Xubnaha mucaaradka ee qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Xubnahan oo ay ka mid yihiin madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaal hore dalka usoo maray ayaa ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo ka dhan ah doorashooyinka golaha deegaanka oo berri oo Khamiis ah ka dhacaya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Golaha ayaa marka hore ku eedeeyey kooxda Villa Soomaaliya in lacagihii ay ummadda Soomaaliyeed ay u adeegsadeen xisbigooda oo keliya iyo ololo doorasho ayaga u gaar ah, islamarkaasna doorashada berri dhacaysa ay tahay mid hal dhinac ah. Keliya meeshaan waxaan isugu nimid inaan idiin sheegno in shacabka Soomaaliyeedna aan u sheegno in ay tahay ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed anfacaysa aysan ka soo baxaynin, ayaa lagu yidhi hadalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada la iclaamiyey inay berri ka dhacayso caasimadda, iyagoo tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah sida ay hadalka u dhigeen. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaan doorashadaas aaminsanayn inay tahay doorasho sax ah, ayay yidhaahdeen. Waxaa kale oo ay sii raaciyeen: waxaan aaminsannahay in doorashadaasi ay tahay mid qolo gaar ah ay samaysatay si ay isugu daydo inay tidhaahdo doorasho ayaan qabannay. Shariif Sheekh Axmed oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa tilmaamay in doorashadan aysan waxba ka soo bixi doonin, islamarkaasna ay tahay mid waqti lumis ah, ujeeddaduna ay tahay muddo kororsi, taasna ay kasoo horjeedaan. Doorasho beenaadka berri ka dhacaysa waxba iskama beddelayaan, maxaa yeelay guddoomiye gobol lama dooranayo, mana ogolin muddo kororsi ay rabto dowladda, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Golaha ayaa waxba kama jiraan ku sheegay wax kabeddelka dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay samaysay, iyadoo sidoo kale goluhu caddeeyey in uusan marnaba aqbali doonin muddo kororsi aan sharci ahayn, taas oo ay sheegeen inay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni oo dalka ka dhaca. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta bilowday daabulidda ciidamo isugu jira boolis iyo kuwo kale oo ammaanka ah, kuwaas oo lagu daadiyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho xilli ay socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaa loogu talagalay sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo waddooyinka muhiimka ah iyo xarumaha codbixinta. Waddada Soddonka ayaa ka mid ah meelaha saaka sida weyn loogu arkay ciidamada boolis ah oo heegan buuxa ku jira. Sidoo kale xalay magaalada Muqdisho mar kale waxaa kulan ku yeeshay saraakiisha sarsare ee booliska Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray qorshaha sugidda ammaanka ee goobaha doorashooyinka, ka hortagga falalka amni darrada ah iyo habraacyada lagu xaqiijinayo in doorashadu ay u dhacdo si nabad ah. Doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in 25-ka Diseembar oo ku beegan maalinta Khamiista ee berrito ah, taas oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Doorashadan ayaa ah mid aan si toos ah qof loogu dooranaynin, balse ah nidaam ay dadka u codaynayaan xisbiyo iyo ururo siyaasadeed. Sida guddiga doorashooyinku ay sheegeen, dadka codaynaya ayaa kala dooranaya xisbiyo iyo ururo siyaasadeed oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 20 urur, kuwaas oo dhammaantood ka qayb ah tartanka doorashada. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in maalinta berri ah la xiri doono qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena si kumeel gaar ah loo joojin doono duulimaadyada ka baxa garoonka diyaaradaha ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, arrintaas oo qayb ka ah qorshaha sugidda ammaanka doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas uu wadahadallo kula yeelan doono dhiggiisa dalka Kenya William Ruto. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu u ambabixi doono dalka Kenya 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee soo socota, waxaana casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya inuu kulan gaar ah la yeelanayo madaxweynaha dalka Kenya, islamarkaasna diiradda lagu saari doono xaaladaha guud ee gobolka iyo arrimaha Soomaaliya, maadaama ay Kenya qayb ka tahay dalalka dariska ah, amnigana ka taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Booqashada la filayo in Xasan Sheekh uu ku tago dalka Kenya ayaa imaanaysa kadib safarkii halka maalin ahaa uu dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas uu kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sidoo kale maalintaasi adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado wada shaqaynta ku dhisan is-ixtiraamka, daris wanaagga iyo danta guud. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkeenna galabnimo. Inta aan ku kulmayno warkeenna xiga, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan saaxiibada nagu xidhan oo aad inoo taabataan calaamadda subscribe-ta ah, muuqaalkanna aad la wadaagtaan saaxiibadiin. Mahadsanidin daawadayaal iyo dhegaystayaal.